Aan ugu talagalnay walaalaha Soomaaliyeed inay ku nafisaan qisaad, qiso kugu dhacday, qiso qof kale ku dhacday, qiso ku xanuujisay, qisaadkii annaga aan soo gudbinay ee aad maaragtay janalkeena Qisa iyo Qalbitaabad aad ku aragtay, qisadii kugu xanuunka badnayd iyo sheekooyin kale. Topic ayaan hadda kadib samaysan doonaa, laakiin markaan ujeedka ugu weyn wuxuu yahay in mar walba aynu noqono dad qisada iskaga sheekeeyo. Ready? Diyaar matiin? War diyaar matiin? Diyaar ma tihiin, adeer Cali? Shaashadda noo garaaca, na gaarsiiya inta aan doonayno, kadib waa bilaabanaynaa. Horta mee qofaa qiso hayso? Waa bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo qaybtii 18aad ee Nala Wadaag Qisadaada, oo aan ugu talagalnay walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay qisaadka nagula wadaagaan oo ay ku nafisaan. Qaybtaanna waa qayb kaloo aan isleenahay saaxiibo badan ayaa fursad u heli doono oo qisaadkooda kusoo gudbinayo. Saaxiibada qaar waan soo qaban doonaa, waana iswareysan doonaa. Haddii aad rabto si muuqaal aad noo soo qabsan kartaa, haddii aad rabto si maqal ayaad noo soo qabsan kartaa, balse marka horeete qofku waa inuu yidhaahdo qiso ayaan hayaa ee halay soo qabto. Waayahay, saaxiibada ugu horreeya ayaan jeclaan lahayn inaan soo qabanno. Waqti badan ma haysto, waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qofood soo qabto. Dadka aan soo qabanayno ee qisaadka ugu talagalnay waa inay marka hore follow noo yihiin. Qofka waa fiirinaynaa, hadduusan follow noo ahayn qofkaas beertuu ku jiraa. Sababtoo ah maxaa naga dhexey karaba qof anaga follow noo ahayn? Waa maya, waa inaan iska fasaxnaa qofkaas. Followga markuu yahana hadda Farxiyaan soo qabtay, follow ay tahay, follow backna waa siiyey. Soo dhow Farxiyo.
Waa dhowaa walaal, seeta?
Waa fiicannahay. Waxaa marti ku tahay xubinteenii Nala Wadaag Qisadaada.
Inaad horta ani waxba qisaa ma hayo, laakiin inaan ku salaamaa iska jeclaystay. Markii horena qisay waxaas in laga hadlaayo ma ogeyn oo aan gastiga soo galay. Marka walaalkay waa ku taageeraa, waa mahadsan tahay shaqadaa dadweynaha u haysid, waa ku mahadsan tahay walaalkay qaaliga.
Magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay marka hore?
Aniga Muqdishoan joogaa.
Haya.
Magacaygana Farxiyo waaye, meesha uu igu qoran yahay.
Aada u mahadsan tahay Farxiyo, sharaf ay noo tahay inaad nala soo xiriirto oo aad qayb ka noqoto xubintii Nala Wadaag Qisadaada. Ugu yaraan salaantaadana waan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay walaalkay, adigana maadaama ay sharafto aad isoo qabatay, waa mahadsantahay 100%.
Waayahay, qofka xigaan jeclaan lahaa inaan u gudbo. Aadan kaaga mahad celinaa, waa mahadsan tahay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Cabdicasiis Riyali walaalkay, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Marka hore waxaad marti ku tahay xubintii Nala Wadaag Qisadaada oo saaxiibada aan ka codsanay inay kor noo qaadaan oo muuqaalka meel kasta noo geeyaan, shaashadana noo garaacaan. Soo dhawow, bal maxaa magacaaga, halkaa ku sugan tahay iyo waxaa noo haysa maanta?
Magacayga walaal waa Samiira. Waxaan ku suganahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Walaalkay, in badan baan ku raadiyey, Allah ku sharfo. Horta waan kugu xidhan oo Facebookan kaaga xidhanay, laakiin maanta TikTokaagaan helay.
Maasha Allah.
Walaalkayga walaal, waxa iga maqan aniga horta in badan baan ku raadiyey, waad mahadsan tahay. Walaalkay oo aan isku xignay iminka 16 sannadood ayaan la'nahay. In badan badan badanna Facebooka xitaa dhowr jeer waan kaa soo codsaday, xitaa WhatsAppka beri hore imika de 2 sano kasoo wareegtay waan kaa soo galay, haddana nasiib waan u yeelan waayay.
Qisada walaalkaa sida loo waayay manala wadaagi kartaa?
Haa walaalo, waan kula wadaagi karaa.
Haye.
Waxaa dhacday walaalo markii ay ahayd maaragtay imika 16 sanaa kasoo wareegay. Walaalkay markii hore Hargeysaan deganay, anigu hadda Burcaan ku sugan, laakiin oo reer baan yeeshay. Marka Hargeysaan deganayn, inanku uu naga yara tegay, Berberow shaqo ka shaqayn jiray.
Sorry. Haye.
Barbarow haa, Berberow ka shaqayn jiray. Markii uu Berbera shaqo ka helay, habeen habeenada ka mida ayuun baan aragnay shandadihiisii iyo intuu galab noo yimid ayaan dabadeetana waar waa ka walaalkay, waa kanoo. Deetana maalintuu nala joogay wuu naga noqday, haddana wuu soo noqday. Habeennimadii un baan aragnay shandadihiisii iyo wixiisiiyo qolkiisii yaalla uu xaggaa ka soo raray.
Marka waxaa rabtaa baafin in lagu sameeyo?
Walaalkay, haa, aad iyo aad iyo aad.
Lambarkeena oo maaragtay shanta aa nagala soo xiriir. Hadda qisooyin aan ka sheekeynaynay, marka halkaas ayaan kaa qabanaynaa. Inta dad waxaan joognaa TikTok aan joognaa, programkan kobcaan ugu talagalnay. Marka waxaa noo balana inaad si private noola soo xiriirto, lambarkeena ayaan ku siinaynaa. Haddana follow back aan kusoo leeyahay, lambarka kusoo qori doonaya.
Aad baad umahadsantay walaalkay, maasha Allah, shukran, aad baan kugu mahad celinaya. Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Saaxiibada qisada ayaan jeclaan lahaa fursad inaan siiyo gabadhaasi, maadaama qofku ka maqan yahay, waa ku qasbannahay inaan xoogaa laba erey aan dhahno.
Maasha Allah.
Dadka qaar aan qisada noo haynin, maxaa ruula sharciga? Waxaan ka codsanahay inay naga qalleeyaan oo dadka qisada haya bis ay soo qabsadaan. Qofka inuu soo qabsado qof kaloo jaaniskiisa dila, marka saas ula socda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cabdicasiis walaal, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Adisa tahay?
Maasha Allah walaalkii, waan kuu fiicnaa. Magacayga waa Firdowso, ceelashan kala soo hadlaa maqasho Shabeellada Hoose.
Soo dhowow.
Cabdicasiis, horta qisooyinka igu dhacay ani ahaan marka iska hadlo horta way badan yihiin. Midii iigu xanuunka badneeda ka sheekeynaa.
Haye.
Qisadii iigu xanuunka badneed waxay ahayd sanadkan gudihiisa May ee igu dhacday, taar ee bishii shanaad ee sanadkan.
Waa qiso cusub oo fresh ah.
Waa fresh waaye, weliba anoo xaamilaa igu dhacday.
Marka hore magacaaga noo sheeg.
Firdowsan.
Haye Fardooso, saaxiibada waxaan ka codsanaynaa in aragtidooda ay soo qoraan, sidoo kaleetana shada ay noo garaacaan. Inta qisada ay socotana way ka falcelin karaan aragtidooda, talo wax kasta ku dari karaan, laakiin si quiet ay noo dhegeystaan jeclaan lahayn. Qofka xig inta gudbin aan Fardooso ka dhammaan. Haye, bal noo bilaaw sida qisada ay ku bilaabatay.
Insha Allah. Cabdicasiis, horta gabar reer leh baan ahay gowdhii walaal.
Haye.
Ilmo yarna way ii joogaan oo laba gabdhood ba ii joogaan. Haddana waan umulo, alxamdulilah, gabar saddexaad oo Ilaahay iigu deeqay ee Ilaah uga mahad celinaa. Bis qisada waxay igu dhacday bishii shanaad anigoo xaamila oo adigii afartii bilow iigu dambeysay oo xaamilnimada ku jiro, yaa waxaa dhacday in uu wiilkii i qabay iga baxsaday. Ilaa hadda qisaas ani xataa waa quslaa markaa aan soo xasuusto. I wanna like reasonku ma ogi. Bis gurigiioo aradan, reerkiioo aradan, anigoo waxba fara ku haynin oo kunka caawa haddii uu tago kunkan subaxii ilmihii aan quraac ku siisan karin jeebkayga ku jirno iga tagay. Waa markii igu xanuunka badneed aan xanuun dareemo.
Yacni saaygaagii ayaa weysay oo kaa baxsaday.
Bis. Haa, wuu iga siibtoo gebigiisaba soo iila joogay. Bis waxaa dhacday inuu
Waayahay, waxaa rabaa Firdowso, wax khilaafa oo dhexdiina ka jiray miyaa jiray intuusan baxsan adigoo umula?
Umul ma ahayn, xaamila ahay, maba aan dhalin.
Haye.
Markaas intaa in la ego eraya xataa ma kala tabanaynin markuu baxsanayo oo waa isku fiicnin oo khilaaf markaas nagu dhex oolin.
Haye.
Bis wuu iska siibtay. Subaxii isagoo maqana salaadii markaan tukaday aan ku noqsaday aan soo kacay, subaxii isagoo maqana soo kacay.
Waa gartay.
Bis wadaad abti noo ahoo isaga abtigiis ahaa xanuun.